Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega.
Hadalka ka soo baxay madaxweynayaashii hore waxaan u aragnaa cagajuglayn lagu handadayo dad gaar ah oo Soomaaliyeed oo si sharci.
Waa dhawaaq culus oo ka soo baxay beelaha Hawiye, iyaga oo war kulul ka soo saaray hadalkii shala ka soo baxay saddex madaxweyne oo Soomaaliya soo martay, kuwaas oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxayna leeyihiin fariintii loo diray Xasan Sheekh ee ahaa inuu joojiyo dhulboobka uu ka wada Muqdisho waxay ka dhigan tahay ama nooga dhigan tahay haddii aynu nahay Hawiye hanjabaad ku socda madaxweyneheenii. Haddaba warkan deg dega ah ee beelaha Hawiye dadkan inay matelayaan sheeganaya ay soo saareen ayaa saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa sameeyey arrin la hadal hayo. Haddaba arrintaas maxay tahay? Madaxweynaha ayaa goob lagu soo bandhigayay yacni cunto dhaqameedyo daanga meel taal ayuu inta haabta afka buuxsanaya. Marka waxaa la leeyahay madaxweynuhu naftiisii ayuu riski geliyay. Haddaba sidee waan idiin soo gudbinaynaa, laakiin daawada adiga maxay kula tahay? Dadkan ku hadlaya magaca Hawiye weyne islamarkaana leh saddexdaas madaxweyne, waxaan u aragnaa hadalkooda ka soo baxay inuu yahay yacni hanjabaad toosa oo loo geysanayo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha Hawiye. Sidee ayaad u aragtaa? Ma la dhihi karaa dadkan masiirka dadka reer Soomaaliya ama Muqdisho oo dhan ama yacni si guud haddii loo fiiriyo dadka beesha Hawiye oo dhan ay matalaan, ma la dhihi karaa? Aragtidaada reer fariinta meel dheer gaarsii. Sidoo kale sidee ayaad u aragtaa Madaxweyne Xasan Sheekh tillaabada uu qaaday? Sidaan ognahay madaxda waddamada qaar xitaa cuntada ay cunayaan waa laga dhadhamiyaa, meel kasta cuntada taalma cunaa, waa loo qaadaa cuntadooda. Bal Xasan Sheekh tillaabada uu qaada sidee ayay kula tahay? Ma arrin saxa ayuu qaaday oo uu sameeyey oo u bareeray, mise waxaad leedahay madaxweynuhu halis ayuu qoorta la galay oo uu yacni khatar kala kulmi karay? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad ula socoto xogaha deg dega ah isla kolka ay dhacaan, iyagoo xaqiiq ku salaysan caddaymo buuxana wata. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ugu horreyntii habeenkii xalay ahaa waxaa bayaan wada jir ah soo saaray saddex madaxweyne oo Soomaaliya soo hogaamisay, waana Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Saddexda madaxweyne bayaankii dheeraa ee ay soo saareen oo aan hore idinkugu tabinay waxay uga hadleen arrimaha muranka dhulalka ee ka taagan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay sheegeen in uu haadaan ka rida waddankii, dhulalkii danta guudna uu si aan sharci ahayn u bixiyey. Sidoo kalena degniin ayay ka soo saareen ay leeyihiin dadka ganacsatada ah iyo shacabka raba in loo cabiro ee arrintan u bareeraya ee lacagtooda gelinaya ha ka waantoobaan. Arrintaasoo ka dhigan madaxweynaha ka dambeeya Xasan Sheekh digreeto kasta oo dhul dan guuda lagu baabixi waa lagu bixiyey ayuu baabi'i doonaa. Marka dadow, ganacsatooy, shacabow, iska ilaaliya. War noocaas ay soo saareen, laakiin warkii waraa ka dambeeyey. Shir jaraa-id ayay saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho ku qabteen nabadoonnada iyo waxgaradka beelaha Hawiye, dadkan oo sheegay inay yacni matalayaan beelaha Hawiye ayaa jawaab ka soo saaray hadalka saddexdaas madaxweyne, iyaga oo sheegay in yacni uu hadalkaas ay iyaga ahaan uga dhigan yahay hanjabaad toosa oo ku socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin aqbali mayno wiilkeennii madaxweynaheennii Xasan Sheekh in ay usoo hanjabaan saddexdan madaxweyne. Sidoo kale raggan ayaa degniino adag diraya, iyagoo su-aal geliyey sababta saddexdan madaxweyne ee bayaanka soo saaray ay uga hadleen dhulalka danta guud ee ku yaala Muqdisho iyo koonfurta, islamarkaana ay uga hadli waayeen dhulboob ay sheegeen inuu ka socdo meelo kale oo Soomaaliya ka mid a sida maamul goboleedyada. Raggan beelaha Hawiye afkooda ku hadlaya waxay taagan yihiin dhulboobka ka socda Kismaayo iyo kan ka socda Garowe iyo kan ka socda Koonfur Galbeed iyo kan ka socda Galmudug waay sabab looga hadli la'yahay oo Muqdisho keliya tusay. Haddaba muuqaalka bayaanka ay soo saareen ama shirkan war-saxaafadeedkan ay soo saareen ama si guud warmurtiyeedkan ay soo saareen ayaan saaxiibayaal isla daawanaynaa, kadibna falaqaynta iyo aaraahdiina ayaan isla fiiri doonaa.
Hadalka ka soo baxay madaxweynayaashii hore waxaan u aragnaa cagajuglayn lagu handadayo dad gaar ah oo Soomaaliyeed oo si sharci ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu caleyhi wasalam. Odayaasha Duubabka dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay shirkan degdega ah ee aan maanta isku nimid, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan dul istaago soona gaabiyo warka. Annagoo ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, waxaan aad iyo aad uga xunnahay fariinta beegsiga ah ee ka soo yeertay madaxweynayaashii hore, taas oo si gaar ah loogu beegsaday dadka reer Muqdisho. Hadalka ka soo baxay madaxweynayaashii hore waxaan u aragnaa cagajuglayn lagu handadayo dad gaar ah oo Soomaaliyeed oo si sharci ah u deggan dhul ay dhul Alle ku beeray. Sidoo kale waxaa wax lala yaabo ah in fariinta ka timid madaxweynayaashii hore ay u eg tahay in laga leeyahay ujeeddo gaar ah dadka reer Muqdisho, fariin gaar ah oo dadka reer Muqdisho ku socota, oo xitaa aan si siman fariintaas oo aan si siman looga hadlin dhulalka danta guud ee dalka oo dhan ku firirsan, qolo kastana loo sharciyeeyey dadkii degganaa. Waxaa isweydiin mudan waxa ay madaxdii hore uga hadli waayeen dhulalka danta guud ee weliba maamullada aan awoodda sharci u lahayn ay bixiyeen 30kii sano ee lasoo dhaafay, ee maxaa ka soo uray bulshada caasimadda. Waxaa sidoo kale la yaab ah in la isla madaxdaasu ay gacmahooda ku saxiixeen dhulal dan guud oo hadda la degan yahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii dalka dhammaantood oo furmaha dagaalka ku jira in dhabarka laga toogto oo shacabka lagu kiciyo dowladda. Waxaan u sheegaynaa madaxdii hore ee hadalkaas waxaan u sheegaynaa madaxdii hore hadalkaas in uusan u qalmin dadka caasimadda ku nool. Waxaan raalli ka nahay in loo sharciyeeyo dadka in loo waxaan raalli ka nahay in loo sharciyeeyo dhulka danta guud dadka. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad rabitaanka shacabka aqbashaan. Madaxweynayaashii hore waxay bixiyeen dhulal, garaado, degmooyin iyo wixii la mid ah. Sidaas awgeed waxaan madaxweynayaashii hore ka codsanaynaa oonu u soo jeedinaynaa in dadka deggan magaalada Muqdisho ee dhulalka loo sharciyeeyey inay sida ay u codsadeen iyo sida loo bixiyey ayaguna dhankooda u aqbalaan, shacabka rabitaankoodana sidaas ay u qaataan. Waad mahadsantihin.
Kolley waad daawatay warkii saddexda madaxweynena, xogtooda waad haysaa. Adigu falaqee oo qiimee, mawbeelahan Hawiye afkooda dadkan ku hadlayaa saxan mise saddexdaas madaxweyne waxa ay ka digayeena run ah, xaq ayayna u leeyihiin inay ka hadlaan? Aragtidaada reeb, aragtidaada saliimka ah qaybta hoose ee faallada noogu qor. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa soo qabteen kaamiraduhu isagoo qaadaya arrin la hadal haayo. Sidaan ognahay, madaxda waddamada dunida inta badan cuntaday cunayaan, goobahay fadhiisanayaan, dadkay la kulmayaan, dhaqdhaqaaqooda, waxaasoo dhan waardiyo gooniya ayaa laga hayaa. Tusaale oo kale, wadamo yacni madaxweynaha cuntadiisa dad ku qoranaa jiro oo ka jeegareeya inta madaxweynuhu uusan cunin, dad dhadhamiyaal ahaa jira. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan ayaa arrintan sameeyey, halka aad ka arki kartaan. Sidaan ku ognahay, Dhuusamareeb uu ku sugan yahay madaxweynuhu, isagoo xagga mashaariica laga fuliyey ama yacni goobo laga dhisay, sida xarunta golaha wakiilada ee Galmudug iyo garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale madaxtooyadu dib u dhis lagu sameeyey. Arrimahaasuu xarig jaraya. Goob ka mid ahayd goobaha uu tegay madaxweynuhu oo lagu soo bandhigayo cunto dhaqameed ayuu madaxweynaha waxay kaamirooyinku soo qabteen isagoo haabanaya daanga meel taalla, islamarkaana afka ku shubanaya. Muuqaalkiiyaa la baahiyey. Dadki marka qaarkood dadka waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin madaxweynuhu halis ayuu u bareeray, maadaama yacni in lagu xurmadilayo, lagu xumaynayo dadka maaha, laakiin yacni waxay leeyihiin madaxweynuhu ma ahayn inuu cunto aan laga dhadhamin ama wax kastoo meel yaal uu gacmaha la galo, maadaama uu yahay Ninkii ugu sarreeyay ee waddanka, halka qaarna ay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu sameeyey arrin in lagu ammaano ay mudan tahay, sababtoo ah wuxuu muujiyey dabacsanaan iyo inuusan yacni dadka ka weynayn oo uu la mid yahay, laakiin title uun keliya uu haayo. Sidaa daraaddeed waa u xurmeeyey qofkii cuntadaa soo sameeyey oo waa u dhadhamiyey. Marka aragtiyo noocaasa isbarbar socda. Si guud marka loo fiiriyasa, madaxweynuhu wuxuu sameeyey wax ka duwan madaxda dunidu waxa ay sameeyaan, oo ah in madaxweynuhu wax kasta uusan cunin oo laga dhadhamiyo oo laga ilaaliyo oo laga jeegareeyo oo laga hubiyo. Haddaba adigaan tanna kuu daynayaa, madaxweynuhu tillaabada uu qaaday ma ku saxan yahay, mise waxaad leedahay halisuu u bareeray ee hadda kadib ha ka fiirsado madaxweynuhu? Adiga sidee ayay kula tahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee kolka ay soo dhacaan aan hore kasoo baahin.